Nin lulayay toorey ayaa magaalada Würzburg ee waddanka Jarmalka waxa uu ku dilay saddex qof, halka uu dhowr kalena ku dhaawacay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maxalliga ahi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku wada xiriirto ayaa waxa ay muujinayaan nin toorey weyn wato oo dad ka hortegay, islamarkaasina ay iska caabinayaan. Qofka looga shakisan yahay inuu falkan geystay ayaa ah Soomaali 24 jir ah, waxaana laga toogtay boodada ka hor inta aan la xidhin. Booliiska ayaa waxaa weerarka lagu wargeliyey abbaara 7dii fiidnimo, waxaana uu weerarku ka dhacay bartamaha magaalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in shan ka mid ah dadka dhaawacmay ee xaaladoodu aad u liidato, islamarkaasina aan la hubin inay badbaadi doonaan. Qofka laga shakisan yahay ayaa su'aalo lagu weydiinayaa isbitaal maxalli ah oo la dhigay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay baadhayaan ninkaasi iyo gurigiisa. Sidoo kalena waxa ay baadhayaan dadka uu xidhiidhka la sameeyey si ay cadeymo dheeraad ah u helaan. Qof goobjooge ah ayaa laga soo wariyey inuu sheegay in qofka laga shakisan yahay uu intii uu weerarku socday uu ku qaylinayay Allahu Akbar. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu faldambiyeedyo hore gacan ku lahaa, hase ahaatee aanay falalkaasi iyo kanba uga shakisanayn inuu argagixiso la xidhiidho. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.